Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan kooban gebi ahaantii waxaan kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea kal ciyaareedkan iyo horyaalka Premier League. Waa horyaalka Premier League fasal ciyaareedkan iyo waxa ay ka qabatay ama ka samaysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kaalintoodu waa 10, guulahoodu waa 10, guuldarooyinkoodu waa 10. 22 dhibcood ayay u jiraan halka ugu sarreysa horyaalka Premier League, 22 dhibcoodna waxay u jiraan halka ugu hooseysa horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay kaalinta 10aad kaga jirtaa kala sarreynta horyaalka xiisaha leh ee English Premier League, waxaana ka sarreeya Liverpool, Arsenal, Manchester City, Aston Villa, Tottenham Hotspur, Manchester United, Brighton and Hove Albion, Newcastle United iyo West Ham United. Waxaana ka hooseeya Wolves, Fulham, Bournemouth, Brentford, Crystal Palace, Nottingham Forest, Everton, Luton Town, Burnley iyo Sheffield United. Haddaba kaalinta 10aad haba ku jirto oo horyaalka Premier League kaalinta 10aad ha kaga jirto, guulaha ay gaareen waa 10 guulood. Xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ciyaartay 25 kulan, 10 guul ayay markaa gaartay. Haa, 10 guul ay gaartay, lix barbardhac ay gashay, 10 kulan ayay guuldaraysteen, waxaana markaa ay dhaliyeen 42 gool, 41 gool ayaa laga dhaliyey. Farqiga goolasha hal gool ayay leeyihiin, maadaama goolasha laga dhaliyey iyo kuwa ay dhaliyeen marka la kala jaro hal gool oo usoo haray, waxaana ay sidaasi ku leeyihiin 35 dhibcood. Marka Chelsea xaaladeeda halkaas ayay markaasi mareysaa kala sarreynta horyaalka Premier League. Sheekada xiisaha leh aynu kasoo qaadan karno kooxda Chelsea ayaa ah in ay 22 dhibcood u jiraan kaalinta ugu horeysa horyaalka Premier League Ingiriiska. Kaalinta koowaad kooxda ku jirta ee Liverpool waxay u jiraan Chelsea 22 dhibcood. Kooxda ugu hooseysa horyaalka ee Sheffield Unitedna waxay u jiraan 22 dhibcood. Cajiib, halka dhexe, qalbada dhexe ay degan yihiin kooxda kubadda cagta Chelsea. 22 dhibcoodna koray u eegayaan hogaanka, 22 dhibcoodna hoosay u eegayaan kooxda ugu hooseysa horyaalka ee la yidhaahda Sheffield United. Waa saxoo, kooxda Liverpool waxay u jiraan 22 dhibcood. Liverpool hogaanka waxay ku haysaa 57 dhibcood, Chelsea waxay leedahay 35 dhibcood. Haddii la kala gooyo ama la kala jarana waa 22 dhibcood farqi ah ayaa u dhexeeya Liverpool oo hogaanka haysa iyo kooxda Chelsea. Dhanka kalena kooxda Sheffield United oo ugu hooseysa horyaalka oo leh 13 dhibcood iyo marka la eego naadiga Chelsea oo iyana leh 35 dhibcood, marka la kala jaro ama la kala gooyo waa 22 dhibcood. Waa tahay, Chelsea way iga yaabinaysaa. Kaalintoodu waa 10, guulahoodu waa 10, guuldarooyinkoodu waa 10. 22 dhibcood ayay u jiraan halka ugu sarreysa horyaalka Premier League, 22 dhibcoodna waxay u jiraan halka ugu hooseysa horyaalka Premier League. Chelsea way iga yaabisay.